Gabar shaqeynaysa waxaa loo khasbaa wiil inay bisho, wiilka inay bisho. Wiilka wuu guursanayaa, wuxuuba awood u leeyahay xataa inuu gabar islaama mara ka feedo, guri keensado oo uur yeelo, laakiinse inuu shaqaysto Oo mushaharkii guriga biilkiisa keensado.
Isaga waxba hayn.
Weliba kaaga daran, qawaamadu waa laba shay, waa mas-uuliyad iyo infaaq, waa labadaa diinteena Islaamka. Qawaamada la sheego waa labadaa. Maaha inuu gabadha wiilka gumaysto, inuu garaaco, inuu sida booska cagaas u darsan maaha. Laakiin maadaama qofku ku imtixaaman yahay qoyskiisa, ilaa guri xiran baa lagu jiraa, mogta albaabku xiran yahay, ani adiga iyo caruurtaa baa gurigaa jooga, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha, intaasaa gurigaa joogta, yacni labada guri kala jooga. Labadaa guri waxaa tahay baa tahay. Haddaa iyaga u gacan adag tahay, u af xun tahay, u daran tahay, garanaysaa mas-uuliyaddaada aana kasoo bixin, qofkaa xun baa tahay. Ilaa maa banaanka ka noqotid qofka ugu gacanta furan. Horta qoyska dhexdiisa Ilaahay dynamic saxa buu Ilaahay u sameeyey, ama qaab saxa, shax saxa buu Ilaahay u sameeyey. Shaxda ugu saxsana waata Ilaahay noo sameeyey subxaana watacaala. Wax kaloo baahna ma jirto. Gabadhana dowr baa la siiyey, ninkana dowr baa la siiyey. Dowr gabadh la siiyey waxa weeye inay hooyo noqoto, marwo noqoto. Dowrka ninka la siiyey inuu mas-uul noqdo, qaa'idka reerka noqdo, aaba noqdo. Normally haddii qof walba fitradiisa saxdaa ku taagan yahay oo tarbiya saxa gurigiisa kasoo qaatay oo uusan boos aan booskiisa ahayn khasbanayn oo ciriirinayn, qofba tiisaa ka badan.
Albaaba albaabkiisa inuu uusan garaacin.
Uusan garaacin. Qofba tiisaa ka badan oo qofba tiisa hadduu kasoo daacad uga soo baxo, tiisii baa ka badanaysa, bal xataa waa mashquulaya.
Si fiican.
Horta gabadha muslimadda waxay u baahan tahay inay fahanto inuu Ilaahay karaameeyey, Qur-aanka suurad dhan ka siiyey, suurad daraaqa, xataa suurad kalaa noo raacda, suuradda Dalaaq la yiraahdo, oo lagaga hadlayo gabdhaha qaabka loo furayo. Subxaan Allah, xuquuqda aan leenahay Ilahna siinay. Ilaah Qur-aanka waa nagaga hadlayo, 9 jeer buu Ilaahay wuxuu Qur-aanka wuxuu kusoo qaaday murugada. Shan ka mid dumarka lagaga hadlay inaan laga murugaysanin.
Arrintii wiilkaad iisii wadaaye, wiilashe, maanta barnaamijka inta badan wiilasha lagu karbaashayahay, iyadoo sidaas macnaha dee kolkoolis badan uu hooyadiis kasoo qaatay oo dhinaca maaragtay reerkiisa iyo xaaskiisa uu la yimid oo asaga la rabo in la raaligeliyo ka sokow, haddana waxaa laga yaabaa gabadhii la dhalatay ee inta badan guriga u joogtay, ee cuntada u karinaysay, ee mas-uuliyadda la saaray, ee boqor isagana guriga uu boqor ka ahaa, iyadana ay guriga shaqaale camal ka ahayd, sida mararka qaarkiis dee dadka waalidiinta ay u dhaqmaan, haddana isla gabadhaasi oo iyadoo culeyskaas qabsaday, wax baratay, aqoon-yahanada, haddana in la yiraahdo wiilkay uu guursaday soo bil.
Waa dhibaatooyinka guryaha Soomaaliyeed oo ugu waaweyn haysta kamid tahay. One of dhibaatooyinka gabar shaqeynaysa waxaa loo khasbaa wiil inay bisho, wiilka inay bisho. Wiilka wuu guursanayaa, wuxuuba awood u leeyahay xataa inuu gabar islaama mara ka feedo, guri keensado oo uur yeelo, laakiinse inuu shaqaysto Oo mushaharkii guriga biilkiisa keensado.
Isaga waxba hayn.
Weliba kaaga daran, qawaamadu waa laba shay, waa mas-uuliyad iyo infaaq, waa labadaa diinteena Islaamka. Qawaamada la sheego waa labadaa. Maaha inuu gabadha wiilka gumaysto, inuu garaaco, inuu sida booska cagaas u darsan maaha. Waa inuu gabadha culays baa loo, takalluf baa loo saaray. Diiniyan waa saa, takalluf baa wiilka loo saaray, waa kalifaad weeye oo qofka weliba lagu xisaabin doono. Bal xataa kalifaadu heer marso, Ibraahim, salaadeedaa la daba dhigay inuu ogaado diiniyan, ma ogtahay? Salaada gabadha murwada guriga ku joogta inay tukato adaa mas-uulka ah, inay ilaalisid.
Aad iyo
Hadday salaada gabadhaasi jarjarto, ogow mas-uuliyaddaada dayacay. Kullukum raacun mas'uul عن رعيته.
وكلكم مسؤول عن رعيته.
Waa kaa. Marka mas-uuliyadda la sheegaya kaliya maaha mid maaleed, maadi oo maal maaha, mid maxay tahay joogitaan ahaan kaliya maaha, mid diinad wey. Intaas mas-uuliyad baa israacday.
Si fiican.
Marka imagine wiilkaas sidaa loo tarbiyeeyey oo sensitive-ka ah, qofka aadka u dabacsan, main badanaa ninka ragga wax loogu taga nin ragoo dhammaystiran oo ragnimadiisu fuli tahay oo mas-uul oo leader oo qaa'id oo gurigiisa bahalkeeni mas-uuliyadiisa qaadayay. Arrin baan kuu sheegaya, Ibraahim. Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli waana khayrukum liahli."
Sal Allah alay wasallam.
Markuu rasuulku sal alay slam waa dhexdaas isweydiiyey, markuu rasuulku leeyahay kiina ugu khayrka badan waa kiina ehelkiisa ugu fiican, muxuu rasuulka waday? Wuxuu ka waday qofku banaanka markuu joogo, saaxiibadii la joogo, waa perfect, almost waa perfect, wax ceeba uu leeyahay ma jirto oo cidna ma ogaan karto waxa khaldan iyo waxa jira iyo waxaan jirin. Laakiin maadaama qofku ku imtixaaman yahay qoyskiisa, ilaa guri xiran baa lagu jiraa, mogta albaabku xiran yahay, ani adiga iyo caruurtaa baa gurigaa jooga, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha, intaasaa gurigaa joogta, yacni labada guri kala jooga. Labadaa guri waxaa tahay baa tahay. Haddaa iyaga u gacan adag tahay, u af xun tahay, u daran tahay, Garanaysaa mas-uuliyaddaada aanan kasoo bixin, qofkaa xun baa tahay. Ilaa maa banaanka ka noqotid qofka ugu gacanta furan, ugu wanaagsan, ugu boqorsan, ugu qalbiga wanaagsan haddaa tahay. Laakiin maxaa lagu qiimeynaya? Saa reerkaagu tahay. Rasuulka sal dadkeenu ogaa. Waxaa arkaysaa dad culimo ah, waxaa arkaysaa dad professor ah, waxaa arkaysaa asxaabi cilmi wadiin, waxaa arkaysaa niman siyaasiyiin ah, gabadha guriga joogta dayacan tahay, gaajaysan tahay, dhibaataysan tahay, ooyeyso, oohin habeen ku saxato. Ninkina magaalada maxaa laga leeyahay? Nin karameed, nin rageed, gob Ilaahay weeye, waxaa la dhamayn karan weye. Laakiin ogow, Ilaahay iyo rasuulkiisuba dadka waxay ku qiimeynayeen, wallahi khaasatan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku qiimeyn doonaa guriga saa ahayd. Weligaa laguguma qiimeyn doono banaanka saa ahayd. Banaanka waxaadan ahayn baa iska dhigi kartaa, khiyaar waa banaanka ah. Gudahana waxaa kaa qofka ugu xun reerkaa, gabadha maalintii dhowr jeer gacanta saara, gumaysta, lacagtan iyada ka xaaraameeyey, caruurteedii ka soomiyey, laga yaabana maqaxyo dad ku casumo, hoteelo ku casumo oo miisas ku buuxiyo. Marka imtixaamaadkaasaa jira.
Caaisha, aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in maaragtay waxyaabo badan oo ummaddu ay muhiim u tahay runtii aad ka sheekeynayso. Inta badanna hadda intuu waraysigu socday aad in badan maaragtay xagga ragga aad u badnayd inaad maaragtay runta u sheegto. Taa wax ka duwan baa jira oo aan isleenahay, bal Caaisha aragti ahaan maxay ka qabtaa? Saad la socotid, waqtiba waqtiga ka dambeeya horumar baa la gaarayaa. Teknolojiyadan waa arkaysaa, waxyaabo badan oo baa maaragtay la kala faa'iidaysanaya oo dhib iyo dheefba ah. Ma aha faa'iido keliya, ma aha, wax badan baa maaragtay khaldan oo lasoo waaridi karaa. Marka intaas oo dhan laisugu yimaado, muran badan baa runtii inta badan ragga iyo dumarka maaragtay xagga guurka ka dhexeeya. Hadda waxaa soo badatay cabasho badan oo dumarku ay qabaan oo ah waa inaan independent ahaadaa, madax bannaan nahay, ama waa inaan hogaanka maaragtay ninka ragga ah aan anigu naftigeyga wax la hogaamiyaa oo aan asaga waxba dhaamin. Macnaha waa aragtiyo moogtahay meelaha qaar laga keenay, ragga intiisa badanna runtii ay cabasho badan ka qabaan. Adiga marka la yiraahdo mas-uuliyadda guriga iyo labada qof ee isqaba, marka la yiraahdo noloshooda iyo cidda mas-uuliyaddu ay saaran tahay, arrintaas maxaa ka aaminsan tahay?
Waa mawduuca zamana ka socdaba, mawduuca siraacan awoodda, tartanka awoodeed oo laisku haysto qoyska dhexdiisa. Horta qoyska dhexdiisa Ilaahay dynamic saxa buu Ilaahay u sameeyey, ama qaab saxa, shax saxa buu Ilaahay u sameeyey. Shaxda ugu saxsana waa ta Ilaahay noo sameeyey subxaana watacaala. Wax kaloo u baahna ma jirto. Gabadhana dowr baa la siiyey, ninkana dowr baa la siiyey. Dowr gabadh la siiyey waxa weeye inay hooyo noqoto, marwo noqoto. Dowrka ninka la siiyey inuu mas-uul noqdo, qaa'idka reerka noqdo, aaba noqdo. Normally haddii qof walba fitradiisa saxdaa ku taagan yahay oo tarbiya saxa gurigiisa kasoo qaatay oo uusan boos aan booskiisa ahayn khasbanayn oo ciriirinayn, qofba tiisaa ka badan.
Albaaba albaabkiisa inuu usa garaacay.
Uusan garaacin. Qofba tiisaa ka badan oo qofba tiisa hadduu kasoo daacad uga soo baxo, tiisii baa ka badanaysa, bal xataa waa mashquulaya.
Si fiican.
Guriga mas-uulka saxda ka ah waa ninka. Diiniyan boos ah, qaa'idka saxda ah waa ninka. Guriga gabadha asagaa doonay, guursaday, guri keenay, marwadiisii weeye, wuu doortay, iyaduna waa dooratay, zawj buu u dooratay. Qiyaadada marka saxda ah oo labadooda ah waa kuwa caqliga badaniya, waa kuwa iyagu isu tanaasula, oo gabadhu ninkay u tanaasula, isaguna gabadhiisa u tanaasula, gabadhiisu baahiyaheeda baahiyihiisa uu ka hormariyo. Iyaduna sidoo kale zawjkeeda. Gabadha caqliga badan waa gabadha ninkeeda dareensiisa ninnimadiisa, suuyada u dareensiiyo naagnimadeeda. Haddaa ku istaagto ninnimadiisa, iyuu ku istaagi doonaa baad kula tahay adigana naagnimadaada ku istaagaya. Wuxuu ku istaagayaa taladaada iyo aragtidaada guriga aa kulahayd. Haddaa tiisa ixtiraamto, kelimadiisa guriga dhexdiisa iyo heybadiisa ninnimo haddaa u diiso oo maqaamkiisa madaxa saarto, asagana taa madaxu saaraya, bal kelimadaada tiisa ku horumarinaya marka qaarkood. Laakiin maxaa inaga nagu badan in faraha la iskaga istaago? Qof korta faraha ka taadu kaaga istaaga cabaar kadib, korta xoogaa ku dulqaato oo loo maamud guddigo kaaga istaagaya. Marka taasaan haysta. Ogow, afkaartaasina afkaar anagu leena maaha, afkaar diinteenu leena maaha.
Si fiican.
Murankaasi xataa maba jirin ba asleeyahay haddii qolo walba roolkeeda, responsibilityeda fahmi lahayd. Hadda inagu hadda ma leenahay, hadeer fadhi ma leenahay? Aduu wareysadaa tahay, ana warbixiyaan warkii soo jawaabayaan. Ka war haddaan su-aalihiina kugu qabsado, jawaabihiina kugu qabsado.
Oo aniga waxa i weydiisid.
Is that normal?
Waa problem.
Taa markaa maqaxi baan fadhinaa waaye.
Waa saas waa.
Roolkaagaa kugu ixtiraama, adna tayda ugu ixtiraamaysaa. Marka waxaan rajeynaya faamiliyadan islaamiga ah, horta gabadha muslimadda waxay u baahan tahay inay fahanto inuu Ilaahay karaameeyey, Qur-aanka suurad dhan ka siiyey, suurad daraaqa Xataa suurad kalaa noo raacda, suuradda Dalaaq la yidhaahdo, oo lagaga hadlayo gabdhaha qaabka loo furayo.
Suuratu Nisaa.
Subxaan Allah, xuquuqda aan leenahay Ilaahna siinay. Ilaah Qur-aanka waa nagaga hadlayo, sagaal jeer buu Ilaahay wuxuu Qur-aanka wuxuu kusoo qaaday murugada. Shan ka mid a dumarka lagaga hadlay inaan laga murugaysanin, allaa taxzani, allaa taxzana, allaa taxzan buu Ilaah kusoo celcelinaya mar walba, inaysan murugoon, inaysan murugoon. Rasuulku waa nagaga dardaarmayo, wuxuu yidhahday laba qayb waa nagaga dardaarmay. Marna wuxuu yidhahday waa quraarada quluubtooda ilaaliya. Marna wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, oo qofka miqyaaska qofka saxdoo lagu qiimeyn karaa waa suu ehelkiisa reerkiisa u yahay.
Si fiican.
Gabadha intaasoo door Ilaahay siiyey, meherkeedii, sida waalidkeeda looga soo doonaya, gogol fariisigeedii, xaqay ninkaa ku leedahay, ninka takalufan mas-uuliyaddeeda loo saaray oo biilkayga iyo dahabkayga, mukurkayga kulli dusha laga saaray, bal xataa xinahayga dusha laga saaray, isqurxinteeda, barfuunkayga, cadarkayga, waxba ismarinayo, makeupkayga xataa asagaa dushiisa laga rabaa, habeenkaa foolxumaa asagaa sabab u ah. Marka sababta ay marka ay u rabto inay muranto oo dagaalanto ay dhahdo
Oo hoggaan kula qabsato oo Shaqa maxaa anna waa soo shaqeynaya, waa baxaya.
ma garan karo. Aniga Arrinta shaqadayada qodob baa iyada ka jira, isku dhex qasin Ibraahim, isku dhex qasin.
Haye haye haye.
Arrinta shaqadu horta qoys walba qaab
Hor shaqada waa imaana, tana hadda noo waday, bal noo dhamaystir. Haddii mas-uuliyadda intaa la eg lagu siiyey oo noloshaada iyo maaragtay caafimaadkaaga, haddaad wax baranaysid xataa waxbarashadaada, boqorad aad tahay, gurigaaga joogtid oo cilaamanaysid, maaragtay mas-uuliyaddaada culays, maxaa buuq iyo qorax iyo aydnaan is arkaynin, in wax aad maaragtay intaas ka badan ku doodaa oo way dhici kartaa dooda ah inay timaado qofka aan intaas laga helin ama ninka aan intaas laga helin. Macquul doodaas waa wax, laakiin iyadoo qofkii dumarka ahayd intaas loola taagan yahay bay maanta gabdhihii u badan yihiin inay yidhaahdaan banaanka u baxayna.
Ibraahim, horta arrintaas qaabka aad u shaacinayso saa maaha. Mid baan kuu qabaa. Horta isbarbardhiga, horta isbarbardhigyo cajiiba baa jirtaa, moogtahay, qariib ah. Waxaa la isbarbardhigaya gabdhihii beriga hore, gabdhaha hadeera, dadki isku si dadkii maba ahaba. Zaman technology hadeer kameradiis waxna lagaga duubayo, sameecad yar inay ugu dhigan tahay baa maraynaa, kaamera yar oo drone samada u dirsanayna maraynaa baa maraynaa, mogta zaman casri maraynaa. Camalku diintu ma diidin in gabadha shaqayso, diiniya ma diidin. Waxaan Ilaah xaaraamin xaaraan maaha, by the way.
Laakiin gurigooda ha joogaan.
Camal uu qorno fi buyuutikuna waxaa laga wadaa camal la'aan inay salaami ururiyeen, yacni inay tay gabdhuhu isku qurxiyaan laamiyada iyo barandooyinka iyo dhirta hoostiisa iyo iska qosqoslaan, iska ordaan.
Maya, Midda ah baahida inay keento ama ninkii mas-uuliyad darro uu sameeyo ama ilmihii uu dayaco, uu banaankaas joogo, uusan ma aragtay mas-uuliyaddii looga baahnaa uusan gudanin, macnaha inay gabadhu soo baxdo markaa shaqaysato. Dee maamooyin badan baa maanta jooga, yaa celin kara? Caano gada, hilib gada, dukaamada jooga, dhar gada, cuno gada, maqaaxiyaha jooga, shaah kariya. Waxaasna waxa weeye waxay u ordayaan, waxaa laga yaabaa macna odaygii xataa inuu guriga joogo, ay macna isagii naftigiisa xataa ay maamulayso naftiga Dad kale biilay uu ku jiro maadaama uusan shaqaynin.
Dad kala biilayo ku jiro.
Taas waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa midda odaygii ama ninkii uu diyaar yahay oo uu leeyahay maaragtay wax walba anaa diyaar kuu leeyahay, joog, iyaduna ay diidan tahay.
Horta bulshada Soomaaliyeed 35-tii sano ugu dambeysay dumar baa lagu soo gudbay oo abaalkayga ayaan laga dhicin oo dumarka abaalkayga ayaan laga dhicin. Shaqada caanaha hilibkaas ah bay ka biilayeen guryo. Inagoo dhan dadka hadda meesha wada maraya hooyooyin baa soo koriyey oo caano ilaa siyaasiyiinteena.
Waa run, waa run. Sax wey.
Hooyo caanaha hilib iyo qudaar ku iibinaysa, laami iyo qorax ku iibinaysa, bacda oo xuquuqdeedii xataa cashuurta laga qaaday dowladda u soo celin baa dadkaa barbaarisay.
Waa sax.
Kale markii laga yimaado, inaga diin bayna kala hagtaa, maaha aragti kaliya, waa diin. Diintaasi na kala hagaysa waxa waaye wuxuuse Ilaahay xaaraam ama dhibaato ka keenin, dhibaato kagama jirto. In loo xalaalay horta inaan shaqeyno, shaqadu cibaado tahay, way jirtaa, laakiinse yaa weeye gabadha shaqeynaysa? Su-aashu waa su-aal isweydiin muhiim ah. Gabadha shaqaysanaysa waa gabar shaqada horta ama waxay barataa ka shaqaysato, Shaqaysato, ama cunto karaha ka shaqaysato, ama kee gurigeeda ha ku jirto.
Ama xirfad ha lahaato.
Shaqada magta waa eri ballaaran. Gabdho waxaa jira guriga ka shaqaystaa jira.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadka waa lagu dulminaya, magta Ibraahim. Gabdho waxaa jira guryahooda ka shaqaysto, albaabka aan istaagin, oo gurigooda farsamo ku sameeya, online ku iibiya, alaabtooda ku iibsada.
Gabdho waxaa jira online koorsooyin ka bixiya iyagoo caruurtooda halkaa u cayaaraysa oo u casheeyey oo cuntadooda cunay oo hooyadooda laabtooda maanta ku jiray, halkaan hadhow online ka bixinaysa, koorsooyin ka bixinaysa. Hooyo waxaa jirta abahe ninkii awoodin qayb kamid guriga inuu keeno, iyadoo alaab guriga alaabta ku doonayso, caruur hooyo aqoon korinayso jirto suuqa fadhida. Marka yaan dumarku shaqayn waa eri tacmiimin weyn ah waaye, normal maaha in eriga mundaarka lagu fiiriyo ama fiirintaa yaroo kooban lagu fiiriyo. Fiirinta saxda wax waaye, gabadhu mooyadu ma rabtaa inay shaqaysato? Sababta faaliyagu u shaqaynayso muxuu yahay? Ma inay reerka ku soo siyaadiso, inay nafteeda wax ku siyaadiso iyo inay skillkeedii ku anfacdo miyay tahay? Mise waa gabar shaqo laga maarmo ka shaqaynaysa oo xilligaa gurigeeda u baahan? Gabadhaan shaqaynaysa ma tahay gabar isku balance garay karta gurigeeda iyo shaqada banaanka? Idan waa su-aal taagan. Gabadhu hadday tahay gabar shaqada guriga iyo shaqada banaanka isku balance garay karta oo xilliga ka shaqaysa, fiirday caruurta iskooley hadda wada aadaan, macna xadaana la aadaa, Ibraahim. Caruurta subaxii marka quraac la siiya, gabadha intay shaqadeeda aado, caruurta markay dirto, odaygeedana shaqada aado, 6 saac soo noqonayso, qadada dabka saaraysa, yay dhibaataysay? Inama dhibaateyn.
Laakiin ilmo yaraa jiri karaa oo aan iskuul aadayn.
Marka waa kiis kale. Waa kiis kale, laga yaabo xataa inay single hadda tahay. Mas'aladu maaha shaqada. Mas'aladu waxa weeye qofku balanceiga uu sameeyo xagga qoyska iyo xagga bahalka. Haddii marka gabari jirto ay ku qanacsan tahay, marka dooda taagan baa waxay qaybtay tahay gabdhaha qaarkood shaqaysta, karti badan noqdo, sax. Gabar waxaa jirta odaygeedu fiican yahay, si fiican u biilo, baari uu yahay, u wanaagsan yahay, u baahnay. Maxaa marka ugu khasbaysaa inay banaanka wax ka doonto? Hadii baahidaada maaha dadka baahidaada ku dabaqdo. In si guud generalize loo hadlana ma fiicna, tacmiimku ma fiicna, ilaa dadka camimo la dhaho ilaaba ilaa gabdho wayna wada baxaan shaqaystaan. No, dad oo baahnay baa jira, dad ayagu hantiilayaala baa jira, ilaa hanti siiyey oo ilaa family hanti u lahaa oo baahnay inay shaqaystaan.
Marka gabar ee gurigaaga jooga leedahay?
May malihid. Waxaan leeyahay gabar walba xirfadeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo say u balance garayso gurigeeda. Haddii laakiin ay dareento shaqadeeda inay culays saarayso hooyanimadeeda, being women, being mom, inay culays saarayso hooyanimadeeda, ha doorato always, in hooyanimo wax ka qaalisan ma jirto. Hooyo booskeeda cidi ma gasho. Dowrka kaliya aan cidi geli karin booskeeda waay. Hooyo dowrkeeda ma gasho, ilaan ilmuhu baahida hooyada uu qabo cid uu qabo ma jirto.
Si fiican.
Waayo waa dhakhtarkiisii, waa cuntadiisii, waa caanihiisii, waa dhabtuu seexan lahaa, waa jacaylkii uu badnaa meeshuu ka heli lahaa. Wax lamida ma jiraan hooyo.